أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال شيخ العلامة سليمان بن محمد المكي الشافعي رحمه الله تعالى: ويجب على المكلف أيضا أن يعتقد أن الملائكة عليهم الصلاة والسلام من جملة عباد الله المكرمين. ويجب وحواجبي على المكلف، qofka mukalafka ah, mukalafka ulajeedada laga leeyahay waa albaaliq alcaaqil, waa qofka qaangaarka ah oo haddana caaqilka ah. Wayajibu waxaa waajibaya cala almukalafi, qofka mukalafka ah waxaa ku waajibaya aydan laabashee sidii hore oo kale, an yactaqida inuu caqiideeyo oo uu aamino ana almalaa'ikata malaa'igta calayhim asalaatu wassalaam min jumlati cibaadi illaah, ilaahay addoommadiisa, addoommadaa jumladooda inay ka mid yihiin, addoommadaasoo almukramiina ee la karaameeyey. Waxaa sheekhu raximahu llahu tacaala Moxamed bnu Sulaymaan almaki Shaafici raximahu llahu tacaala khalad taas ماشي.
ما ذكره من إمام الحرمين.
Lafdiga maa dakarahu min ana imaam alxaramayn kitaabka ka mid ma aha, nusqada ka mid ma aha, waa sharaxii oo si khalada kor looga soo daray. Marka matniga ka mid ma aha. Matnigu wuxuu isugu xiran yahay casharkii meeshii noogu dambeysay waxaa ku xiga wayajibu cala almukalaf, kaasaa ku xiga. Wayajibu waxaa waajibaya cala almukalafi, qofkii mukalafka ahaa, oo waxaa loola jeedaa mukalafka albaaliq alcaaqil, waa qofka qaangaarka ah haddana caqliga leh ee muslimka ah. Aydan sidii hore oo kale waxaa ku waajibaya an yactaqida inuu caqiideeyo ana almalaa'ikata malaa'igta calayhim asalaatu wassalaam min jumlati cibaadi illaah, ilaahay addoommadiisa jumladooda inay ka mid yihiin, addoommadaasoo almukramiina ee la karaameeyey. Waxaa waajib ku ah, weli waxaanu ku dhex jirnaa qeybtii usuuluddiin ama caqiidadii, oo waxyaalaha in la caqiideeyo oo qofku uu aamino oo uu rumaysto ay waajib ku tahay. Caqiidada qofku inuu aamino ay waajib tahay waxaa ka mid ah qofku inuu rumeeyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu iska leeyahay malaa'ig, malaa'igtaasuna inay ka mid yihiin addoommada Ilaahay karaameeyey subxaanahu wa tacaala. Waxyaalaha lagu karaameeyey waxaa ugu weyn acdamu karaamatin lilmalaa'ika alcismatu min addunuub. Waxaa Ilaahay ku karaameeyey malaa'igta waxaa ugu weyn in dembiga macsuum looga dhigay oo dembiba laga ilaaliyey, oo sida makhluuqaadkan oo kale marna ay u dembaabaan, marna Ilaahay ay u addeecaan, mar Ilaahay ay u caasiyaan, sidaasoo kale lagama dhigin malaa'igta Ilaahay. Malaa'igta Ilaahay waa mukramiin, waa la karaameeyey. Wa acdamu karaamatin lilmalaa'ika alcisma, karaamada ugu weyn oo malaa'igta Ilaahay ku karaameeyana waa cismada in Ilaahay uu ka dhigay macsuum min addunuub, macsuumiin min addunuub, sawaa'un kaanat min alkabaa'ir aw min asakaa'ir. Dembiyadaasi ha noqdaan dembiyada waaweyn ama ha noqdaan dembiye yar yar ah. Waa karaamo midda ugu weyn oo Ilaahay ku karaameeyey malaa'igtiisa subxaanahu wa tacaala. Laa yacsuuna Allaha maa amarahum wa yafcaluuna maa yu'maruun, waa ka Ilaahay. Ilaahay marna ma caasiyaan malaa'igta Ilaahay. Wa annahum malaa'igtu, waa inuu qofku rumeeyo malaa'igtu macsuumuuna in la ilaaliyey min jamiici almacaasi, macaasida dhammaanteed in laga ilaaliyey, waa inuu qofku rumaysan yahay oo ruux malaga ah inuusan marnaba Ilaahay uusan ku caasin subxaanahu wa tacaala. Munazahuuna inay yihiin kuwo laga fogeeyey can sifaati albashari, bini aadamka tilmaamahooda. Bini aadamka iyo malaa'igtu isku tilmaamo ma aha. Bini aadamku waa isdhalaaho wuu tarmaa, laakiin malaa'igtu isma dhalaan, iyagu waxba ma dhalaan, ma isguursadaan, waxna ma cunaan, waxna ma cabbaan, mana hurdaan. Oo malaa'igtu waxa weye bini aadamka tilmaamahooda waxaa ka mid ah in hurda ay ku qabanayso. Malaa'igta waxyaalaha Ilaahay ku karaameeye waxaa ka mid ah daa'iman inay ku jiraan Fulinta amarada Ilaahay iyo cibaadada Ilaahay inay isaga dhex jiraan, ay ku mashquulsan yihiin oo hurda aysan qabanayn, waxna aysan cunaynin, waxna cabaynin. Cunitaankooda iyo cabitaankooda waa tasbiix, Ilahay inay u tasbiixsadaan subxaanahu wa tacaala iyo Ilaahay inay ateecaan. Sifaadka bini aadamka ama makhluuqa tilmaamihiisa waxaa ka mid a, makhluuqaadku waxay u qaybsamaan lab iyo dhadig. Malaa'igta Ilaahay waa ka mustaxiil. Malaa'igta Ilaahay lama dhihi karo waxay u qaybsamaan lab iyo dhadig ama nin iyo naagay u qaybsamaan, lama dhihi karo. Waxaa weye malaa'igta Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa khalqi Ilaahay uu ku karaameeyey adeeciddiisa iyo cibaadadiisa Ilaahay uu ku karaameeyey. Munazahuuna waxaa laga fogeeyey can sifaati albashar, tilmaamaha bini aadamka. Tilmaamaha bini aadamka oo kale ma lahan malaa'igta Ilaahay. Wa annahu qofku waa inuu caqiideeyo oo u ogaado laa yaclamu inaysan ogeyn kahratahum, malaa'igta farabadidooda inuusan ogeyn ila Allahu, Ilaahay maahane tacaala kurahay. Waxyaalaha qofka muslimka inuu caqiideeyo waajibka ah waxaa ka mid a qofku inuu ogaado malaa'igta farabadidooda inuusan xisaabi karin, tirakoobna uusan ku samayn karin ilaa Ilaahay abuurtay maahane subxaanahu wa tacaala. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu. Ilaahay junuuddiisa Ilaahay isaga unbaa yaqaana subxaanahu wa tacaala. Marka malaa'igta culimmadu waxay isku waafaqsan yihiin almalaa'ikatu waa akharu khalqi illaahi subxaanahu wa tacaala. Culimmadu waxay isku waafaqeen almalaa'ika akharu khalqi illaah, makhluuqaadka Ilaahay kuwa ugu faraha badan inay yihiin. Wax ka badan malaa'ig ma jiraan, laa insi walaa jinni walaa bashar. Jinni iyo bashar iyo wax ka fara badan malaa'igta Ilaahay ma jiraan. Liannahu nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, xadiiskii Bukhaari iyo Muslim ay warinayeen, markii nabiga la dheelmiyey sala allahu calayhi wasalam oo samaawaadka iyo meel ka sii sarraysaba nabiga la korsiiyey sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, wuxuu soo arkay beyt la yidhaaho albeyt almacmuur. Waa masjid yacni samaawaadka meesha ugu sarreeya ku yaalla oo malaa'igtu Rabbi ay ku caabudaan. Masaajidkaas wuxuu sheegay nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi maalin walba inay soo gelayaan ay ku cibaadaysanayaan 70,000 malag, 70,000 oo malag, dibna aysan u soo laabanayn. Kuwo kaloo 70,000 oo cusuba haddana berri imanaya, kuwaas berri yimid dib uma soo laabanayaan. Kuwo kaloo haddana cusuba 70,000 hadda ilaa qiyaami saaca. Sidaasuu sheegay nabiga sala allahu calayh wasalam. Khalqi marka sidaas gaari kara maba jiro. Ilaa qiyaami saaca 70,000 oo cusuba Baytulmacmuur ku cibaadaysanaysa ilaa qiyaami saaca. Marka waa itifaaq min alculamaa, malaa'igta wax ka fara badan ma jiraan, waa akthar khalqi illaah subxaanahu wa tacaala. Farabadidoodana cid tira koobi kartaahi ma jirto oo tiro ku soo koobi karta ilaa Ilaahay maahane subxaanahu wa tacaala. Marka tusaalooyinuu sheekhu kaaga soo qaaday kuwooda ugu malaa'igta ugu fadliga badan ayuu sheekhu tusaale kaaga soo qaaday. Wa minhum malaa'igta waxaa ka mid ah Jibriilu, malagga Jibriil la yidhaaho ayaa malaa'igta ka mid a. Waa malaggii waxyiga ku soo dejiyey nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Wa Mikaa'iilu, Mikaa'iil malagga la yidhaaho ayaa ka mida. Wa Israafiil, malagga Israafiil la yidhaaho ayaa ka mida. Wa Casraa'iilu, malagga Casraa'iil la yidhaaho ayaa malaa'igta Ilaahay ka mid ah. Wa haaulaa'i kuwan, kuwaasoo alarbacatu afarta ah, hum uru'asaa'u, waa madaxda malaa'igta Ilaahay. Malaa'igta Ilaahay kuwa ugu sarreeya kuwan afarta ah, Jibriil, Mikaa'iil, Israafiil iyo Casraa'iil. Wa hum afartani afdaluhum, malaa'igta Ilaahay kuwa ugu fadliga badan wo. Iyaga nafsadooda darajaad ah oo kala sarreeya oo maqaamkoodu Ilaahay agtiisa uu ku kala weyn yahay, afartana ugu maqaam weyn Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala. Wa minhum malaa'igta Ilaahay waxaa ka mid ah xamalatu alcarshi, kuwa carshiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala xambaarsan ayaa ka mid ah. Wa hum kuwaas carshiga Ilaahay xambaarsan al'aana haddeer oo dunida aanu joogno arbacatun afar wo. Wa yusaadu calayhim afartaas waxaa lagu siyaadiyaa yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha markuu dhacayana arbacatun afar kale ayaa lagu soo siyaadiyaa. Sidaasay waxay ku noqonayaan malaa'igta carshiga Ilaahay sida sideeday noqonayaan maalinta qiyaamaha. Waa kuwa Qur'aanku uu tilmaamo, Ilaahay uu yidhi: wayaxmilu carsha rabbika fowqahum yowmaidin hamaaniya. Maalinta qiyaamuhu dhacayo carshiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa xambaaraya oo sida sideed malaa'igta Ilaahay ka mid ah subxaanahu wa tacaala. Sidaas marka qofku inuu aamino oo uu rumeeyo waajib wey. Waa afar Ilaahay malaa'igtiisa ka mid oo carshiga Ilaahay xambaarsan.
Qiyaamahana waxaa lagu soo siyaadinaa afar kale, sidaasay waxay ku noqonayaan qiyaamaha kuwa carshiga Ilaahay xambaarsan subxaanahu wa tacaala sideed. Wa minhum, malaa'igta Ilaahay waxaa ka mida Munkarun wa Nakiir. Labada malag ee la kala yidhaaho Munkar iyo Nakiir waxay ka mid yihiin malaa'igta Ilaahay. Howsha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u xil saaray malaa'igta Munkar iyo Nakiir waa su'aalu lqabri. Qof walba makhluuqa markii bini aadamku uu geeriyoodo waa labada malag ee qabriga su'aalaha ku weydiinayo. Labada malag meel walba qofka uu ku dhinto, labada malag ee su'aalaha weydiinayo qabriga u soo gelaya waa Ilaahay awooddiisa subxaanahu wa tacaala. Dhulkii yacni ciidaa qofkii laga kormariyey, waa la aasay, xaggee ka soo gelayaan, xaggee ka imaanayaan, yacni iyagu markay meesha ay gelayaan yaa u jeeda, yaa arkaya, waa shu'uun Ilaahay og yahay subxaanahu wa tacaala. Laakiin adiga lagaa doonayo uun inaad rumayso ood caqiidayso, leannu caqligeenna intaas uun iyo cilmigeennu gaari karaa, wixii intaa ka dambeeya waa howl Ilaahay og yahay subxaanahu wa tacaala. Ilaaha u fududaynayo markay qabriga soo gelayaan, markay qofka meesha su'aalaha ku weydiinayaan, Ilaaha fududaynaya subxaanahu wa tacaala. Wa minhum waxaa ka mida Munkarun wa Nakiir oo su'aasha qabriga Ilaahay uu xil saaray subxaanahu wa tacaala. Wa Ridwaanu, Ridwaan malag la yidhaah ayaa malaa'igta ka mid ah, khaasinu ljannati, jannada khasnadhaynteeda ah oo furaha jannada midka haya oo albaabka jannada taagan oo jannada maamulaya oo khasnadhayaha jannada ah ayaa waxaa la yidhaha Ridwaan. Wa Maaligaa ka mid ah malag la yidhaaho Maalik, khaasinu naari, naarta midka khasnadhayaheeda ah oo maamulka naarta haya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala madax uga dhigay, Ilaahayna u xil saaray inuu naarta maamulo, walciyaadu billaah. Malaggaas isagana waxaa la yidhaha Maalik. Wa Raqiibun wa Catiidun, waxaa ka mid ah Raqiib, Catiid. Raqiib iyo Catiidaa ka mida malaa'igta Ilaahay subxaanahu wa tacaala magacyadooda kuwa ugu waaweyn ayuu rabaa sheekhu inuu kuu sheego. Raqiib iyo Catiid ayaa ka mida, iyaguna waxaa weye acmaasha bini aadamku samaynayo iyo wax bini aadamku uu ku hadlo ayay mar walbaba diiwaan geliyaan. Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid, waa midka Qur-aanka Ilaahay uu inoogu sheegay subxaanahu wa tacaala. Qofku hadal kuma hadlo, ficilna ma sameeyo ilaa ladayhi raqiibun catiid, waxaa agtiisa jooga raqiibi catiid oo markaa qoraya wax walba qofka bini aadamku uu ku dhawaaqo. Waxau yidhi gabay xigmaha waxaa jiray oo af Soomaali ah oo dhahaya: raqiib iyo catiida nareeda rorgoo, run iyo been risaalay dhigaanay rabaan. Gabayada waxay ka mid tahay Soomaalida oo xigmada badan. Raqiib iyo catiida nareeda rorgoo, run iyo been risaalo ay dhigaanay rabaan. Ay dhigaan yacni ay qoraan wey. Run iyo been waxay qoraan ay kaa sugayaan wey. Ama run ku hadal, ama been ku hadal, ama ficil xun samee, ama ficil wanaagsan samee, waa wax diiwaankaaga kugu qoran. Hadhowna qofku waa calaacaliyo, wuxuu leeyahay: maa lihada alkitaabi laa yugaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha. Kitaabkaygan maxay tahay waxa iigu qoran? Wax yar iyo wax weynba kama tegin, ilaa axsaaha, wuu koobay. Marka qofku intuusan shallaygaas gaarinin maantuu fursad haystaa. Waxa wanaagsan qofku inuu ka fiirsado waxa uu ku hadlayo iyo waxa uu samaynayo, inuu ka fiirsado. Wax walbaad ku hadlayso ogaaw, waa wax aad arki doonto oo lagu soo hordhigi doono un. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yara, waman yacmal mithqaala daratin sharan yara. Dhuuracase qadarkeedoo khayrana waad arki doontaa, dhuuracase qadarkeedoo shara haddaad samaysatidna waad arki doontaa. Wa an yactaqida, qofku waa inuu aamino oo uu caqiideeyo anna afdala alkhalqi, makhluuqa ruuxa ugu fadliga badan, kullihim kulli alkhalqi, makhluuqa dhammaantood kan ugu fadliga badan, nebiyunaa, nabigeenna inuu yahay Muxamedun ah sala allahu wasalama wabaaraka calayh. Waxyaalaha in la caqiideeyo oo la rumeeyo waajibka ah waxaa ka mid ah qofku inuu aamino oo uu caqiideeyo nabigeenna sala allahu wasalama wabaaraka caleyh inuu yahay afdalu khalqi illaah, khalqiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ruuxii uu ka doortay oo ugu khayr badan uguna fadli badan makhluuqaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Lidaalika nabigeenna sala allahu wasalama wabaaraka calayhi waxa uu iska leeyahay khasaa'is, waxyaalo khalqiga uu dheer yahay oo xataa ambiyada kale aan la siin iyo rususha kale.
Oo fara badan ayuu iska leeyahay nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Masaa'ilkaasna culimmada waxay u yaqaanaan khasaa'is Rasuulillaah sala allahu calayhi wasalam. Imaamu Suyuudi raximahu llahu tacaala kitaabuu ka qoray la yidhaaho Alkhasaa'is Alkubraa. Waa kitaab ilaa laba mujallad gaaray. Kitaabkaas wuxuu ku aruuriyey waxyaalaha deeqda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey nabigeena sala allahu calayhi wasalam, oo qof khalqi la siiyey aysan jirin, xata alambiyaa wa xata arusul, deeqdaas waxa la siiyey aysan jirin. Suyuudiyaa kitaab ka qoray la yidhaha Alkhasaa'is Alkubraa. Khasaa'is Alkubraa, khasaa'iska waxaa ka mid ah nabigeena sala allahu calayhi wasalam cumuumu risaalatihi, nabiga sala allahu calayhi wasalam risaaladiisu inay tahay risaalo caam ah. Ambiyadii iyo rusushii ka horreysay nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi risaaladoodu waxay ahayd risaalo khaas ah, oo waxay khaas ku ahayd deegaan, ama waxay khaas ku ahayd qoom gooni ah, ama waxay khaas ku ahaan jirtay qolo gooniyahoo loo soo diray rasuulkaas. Amaa nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi risaaladiisu Ilaahay wuxuu ka dhigay risaalo caama, risaala caalamiya ayaa Ilaahay ka dhigay subxaanahu wa tacaala. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Tabaaraka aladii nazla alfurqaana calaa cabdihi liyakuuna lilcaalamiina nadiira. Caalamkoo dhanaa Ilaahay u soo diray nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Ama ambiyadii iyo rusushii ka horreysay nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi waxaa loo soo diri jiray qoomka ay ka dhasheen ama magaalooyinka ay ka soo jeedaan. Khasaa'is rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam waxaa ka mid ah ana Allaha aqsama bixayaatihi, Ilaahay inuu ku dhaartay nolosha nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayh, oo qof kaloo khalqigiisa oo Ilaahay uu ku dhaartay noloshiisa ma jirto ilaa nabigeenna maahane sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Oo Ilaahay wuxuu leeyahay: lacamruka inahum lafii sakratihim yacmahuun. Baaqi noqoshadaada iyo noloshaadan ku dhaartay, Nebi Maxamedow sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Taasoo tusinaysa nolosha nebiga sala allahu calayhi wasalam in qiimo weyn iyo qaayo weyn oon la soo koobi karin Ilaahay agtiisa ay ka leedahay subxaanahu wa tacaala. Ilaa qofku wuxuu ku dhaaranayo waa wax agtiisa ka weyn oo maqaam weyn agtiisa ku leh. Marka dhaarashada Ilaahay uu ku dhaartay noloshii nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka caleyh waa min khasaa'is rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaa ka mid ah khasaa'is rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam naskhu sharaa'ic alsamaawiya bishariicatihi, shareecooyinkii samaawiga ahay oo dhan in shareecada uu la yimid nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka calayhi lagu nasakhay wixii shareecaha ka horreeyey, wixii shareecaha horreeyey oo dhan in lagu nasakhay shareecada nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, oo maanta aysan ansixaynin qof inuu yidhaaho shareecadii waxaan ku cibaadaysanaa Nebiyullaahi Daawuud, shareecadii Nebiyullaahi Ciise, shareecadii Nebiyullaahi Muuse uu la yimid ayaan ka dhiganaa cibaado iyo suluug iyo maaragtaahay furuuc iyo axkaam aan ka dhiganaa, inuu yidhaaho ma bannaana. Xagga usuusha ambiyadoo dhan waa isku waafaqsanaayeen, usuusha iyo caqiidada iyo masaa'il aliimaan watawxiid ambiyadoo dhan waa isku waafaqsanaayeen xagga usuusha iyo caqiidada iyo masaa'il uliimaan. Laakiin waxa yarka ahoo u dhexeeyey khilaafku wuxuu ahaa yacni kutubta samaawiyada ay isku khilaafsanaayeen xagga dahaarada iyo xagga maaragtaa yacni salaada qaabka loo tukanayo iyo kuwaas way kuwa yacni shareecooyinku isku khilaafsanaayeen. Marka nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi jamiicu sharaa'ic asamaawiya nusikhat bishariicatihi sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Khasaa'is rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam waxaa ka mid ah annahu laa nebiya bacdah, nebi ka dambaynaya inaysan jirin nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Ambiyadii rusushii ka horreysay nebiga sala allahu calayhi wasalam rasuul walba rasuula ka dambayn jiray, rasuul walba rasuulaa ka dambayn jiray. Laakiin nebiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi laa nebiya bacdah, waa khaatamu alambiyaa, ambiyadoo dhanaa Ilaahay ku khatimay subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid ah khasaa'is rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam annahu awal man yadkhulu aljanna, qofka ugu horreeya oo albaabka jannada nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka caleyh laga furayo inuu yahay nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, oo Ilaahay nabiga uu ku karaameeyey cid ka horgelaysa jannada inaysan jirin. Waxaa ka mid ah khasaa'is rasuulillaahi sala allahu wasalam wabaaraka calayhi alxawd ashariif, xawdka nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Calaa akthar alculamaa waxay qabaan inuu ka mid yahay min khasaa'is rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Dadku iyagoo haraadsan oo ooman oo xabaalaha iyo qubuuraha ay ka soo baxeen Oo tubo furan biyo aysan jirin oo ceel kaloo qodan uusan jirin ilaa xawdka nabiga maahane sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Ayaa Ilaahay wuxuu ku karaamaynaa nabiga sala allahu calayhi wasalam inuu nabiga markaa uu ka cabsiiyo qof walba isaga rumaysay raadkiisana raacday bis in nabigu u oggolaanayo sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Waa min acdami alminani waalkaraamati calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaa ka mid ah khasaa'is rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam ashafaacatu alkubraa, shafaacada midda ugu weyn. Shafaacatu alkubraa waa fii fasli alqadaa. Dadku marka qoraxda la soo dhoweeyo maalinta qiyaamaha oo dadku ay doonayaan in la kala xukumo, ruuxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala la hadlaya oo Ilaahay baryaya waa nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Marka ambiyadoo dhan ay markaa ay yidhaahaan nafsi nafsi, laga soo bilaabo Nebiyullaahi Nuux alayhi, Nebiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam ilaa Nebiyullaahi Muuse ay cudurdaar bixiyaan oo rasuul walba uu yidhaha nafsi nafsi, ruuxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala baryaya waa nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, ummadda u shafeecay. Marka masaa'ilkaas waa kuwa ka mid ah, laakiin ma aha calaa wajhi alxasri, lama soo koobin, laakiin waa tusaalooyin ka mid ah waxyaalaha Ilaahay uu ku khasisay nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Wa an yactaqida, qofku waa inuu caqiideeyo anna afdala alkhalqi kullihim nebiyuna inuu yahay Moxamed sala allahu wasalam wabaaraka calayh, huma arusulu. Waxaa ku xiga xagga derajada nebiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, waxaa ku xiga rususha kale ayaa ku xiga, ambiyada iyo rususha kale ayaa ku xiga xagga derajada. Huma alambiyaa, ambiyadaa ku xigta xagga derajada. Huma markaa kabacdi almalaa'ikatu, malaa'igtaa ku xiga salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhim. Huma markaa kabacdi waxaa ku xiga asaxaaba, asxaabta nebiga sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Wa an yactaqida, qofku waa inuu caqiideeyo oo qofku uu aamino asxaabta nebiga sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Waxaa loo leeyahay waxaa weeye qof saxaabiyahoo nabiga arkay oo haddana rumeeyey sala allahu wasalam wabaaraka calayhi in qof la barbar dhigi karaahi ma jiro, markii laga soo tago ambiyada iyo rususha. Ambiyada rususha markii laga soo tago, saxaabi qof la sinaan kartaahi ma jirto, leanna waxaa weeye iimaankii nebiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi uu rumeeyey wuxuu ku darsaday ru'yatu nebiyillaahi Moxamed sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, aragtida nabiga uu arkay sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Marka boqolaal sano haddaad Ilaahay caabuddo, ruuxa saxaabada ugu yar ma gaari kartid. Boqolaal sano haddaad cibaado ku jirto, ruuxa saxaabada ugu yar ma gaari kartid. Huma saxaabatu, saxaabadii weye radia allahu tacaala canhum. Wa an yactaqida, qofku waa inuu caqiideeyo anna alkhalqa, makhluuqa dhammaantood, yamuutuuna inay dhimanayaan, kulluhum dhammaantood, cinda inqidaa'i acmaarihim, cumriyaalkooda dhammaashadooda agtooda inay dhimanayaan. Qofku waa inuu aamino oo uu rumeeyo qof makhluuqa oon dhimanayn inaysan jirin. Maasi wallaahi kulluhum yamuutuun, wax walbo Ilaahay ka soo haray waa dhimanayaan, wax walba oo Ilaahay ka soo haray way dhimanayaan. Wayabqaa wajhu rabbika duljalaali waalikraam, kullu man calayha faan. Waxa ardadan joogoo dhan Ilahay wuxuu yidhi way dhimanayaan. Wayabqaa wajhu rabbika duljalaali waalikraam. Marka khalqiga dhan cid adduunyadan lagu reebayo oo baaqi noqonaysaahi ma jirto, Ilaahay unbaa baaqi ah subxaanahu wa tacaala. Wa ana alqaabida liarwaaxihim, makhluuqaadka ruuxyaalkooda qofka qaadaya ruuxyaalka makhluuqaadka malakulmowd inuu yahay qofku waa inuu aamino oo u caqiideeyo. Waxa ruuxa qaada oo ruuxa qibdooda waa malagga Ilaahay uu xil saaray, wa huwa malaggaasi waa Casraa'iil. Malagga Casraa'iil ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u xil saaray inuu qaado arwaaxda khalqiga dhammaantood. Wa annahum, qofku waa inuu aamino khalqiga yus'aluuna in la su'aali doono bacda dafnihim, aasidooda ka bacdi, oo fii qubuurihim, qubuurtooda lagu aaso. Waxyaalaha in la caqiideeyo ay waajib tahay waxaa ka mid ah qof walba markii la aaso oo qabriga lagu aaso in su'aal la weydiin doono. Su'aashaas jawaabteeduna waxay ku xidhan tahay hadba cibaadadaadu siday u toosnaan jirtay, hadba inta cibaadadaadu la ekaan jirtay ayaa lagu waafajiyaa jawaabta. Haddii boqolaal aad xifdisid, boqolaal haddaad xifdisid, hadda ka hor ninaa ii yimid wuxuu igu yidhi waxaan rabaa inaad ibarto su'aasha qabriga jawaabteeda, inaad ibarto intaan noolahay anaa iska xafido. Wuxuu u maleeyey xifdintoo kor laga dureeriyo bis inay tahay waxa la yska rabo.
Oo qof walbaa qofkay ka xifdi badan tahay inuu meesha ku badbaadayo u maleeyey. Meeshan waxa lagu badbaadayo waa aliimaan waalcamal asaalix. Iimaan iyo camal saalix haddaad lahayd, ilaaha ku waafajinayo xifdi ama ha xifdin, ilaaha ku waafajinayo iimaan iyo camal saalix haddaad lahayd. Ama haddii iimaan iyo camal saalixa uusan jirin, weligaa xifdi haddaad rabto, weligaa xifdi, meesha un waxa weeye cuquuba kaa horraysay iyo cadaab. Haddii iimaan iyo camal saalixa uusan jirin, boqolaal xifdi haddaad doontid, su-aasha jawaabteeda. Marka waxaa weeye yuthabitu allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi alxayaati addunya wa fi alaakhira. Kuwa Ilaahay sugayo waa dadka iimaanka iyo camalka saalixa laga helay. Marka laazim waxa weeye qofku inuu ku dadaalo habkii iimaankiisa uu ku siyaadi lahaa iyo camalkiisa saalix. Qofkaasaa Ilaahay sugaa, qofkaas ayaa Ilaahay sugay. Nas'alu allaha tacaala athabaata fi lqubuur, Ilahay hana sugo subxaanahu wa tacaala. Wa annahum waa inuu qofku caqiideeyo makhluuqaadka yus'aluuna in la weydiin doono, la su'aali doono bacda dafnihim, aasidoodii ka bacdi, fii qubuurihim, qubuurtooda markii lagu aaso kabacdi in su'aalo la weydiin doono. Ilaa jamaacatan, jamaaco maahane, jamaacadaasoo makhsuusiina la gaar yeelay. Dad jamaaco ah oo gaar ah oo laga soo reebay way jiraan, sida ambiyada Ilaahay iyo rususha Ilaahay oo iyaga markaa aan la weydiinayn. Qofka shahiidka ah oo fii sabiilillaahi ku shahiidoobay ayaa ka mid a qofka aan la weydiinaynin. Falaa yus'aluuna minhum waxaa ka mid ah ashahiid, qofka shahiidka ahaa ka mida. Waalmuraabidu yowman waleyla ka mida, qofka habeen iyo maalin jilibkiisa u xirnaa fii sabiili illah, fii sabiilillah, jidka Ilaahay jilibkiisa ugu xirnaayaa ka mida. Dadka sakiirada ahaa ka mida oo qaangaar baan ahayn, waxba la su'aali maayo. Waman maata yowma aljumuca ka mida, qofkii maalin jumca dhintay, ow leylatahaa, maalin jimcuu dhintay, habeen jimcana wuu dhintay, waana toosnaa. Toosnaashadiisa waxaa loogu kabaa in su-aasha laga fududeeyo oon la weydiin maalin jimca iyo habeen jimca hadduu geeriyooday. Waibtidaa'u leylati aljumuca, habeenka jimcuhuna wuxuu ka bilowdaa min zawaal yowmi alkhamiis, maalinta khamiista qoraxdu markay suusho duhurka halkaasuu ka bilaabay, jumcadu halkaasay ka bilaabmi. Waman laazama qiraa'ata suurati lmeliga, suurat lmulki, suurat lmulki waa tabaaragu, suurat lmulki qofkii laazima qiradeeda ka mida fii kulli leyla, habeen kasta suuratulmulki akhrista, min waqti alcilmi, wakhtiguu ogaaday laga bilaabo suuraddaa tabaaragu akhristaa, tabaarak ayuu akhristaa suuratulmulki habeen walba, waana ku camal falay. Laazim min atadbiiq, qur-aanku wuxuu sheegayna waa inaad ku camal fasho. Laakiin haddaad tidhaa ma cibaadaysanayo, suuradda bisaan iska akhrinaho, mujarad tilaawa ayaan ku gudbaa, ma lagaa yeelayo. Ruba qaari'in waalqur'aanu yalcanuhu yaad soo geli. Qof qur'aan akhrinaya badanaa qur-aankuna uu lacnadayo, oo qofkii qur-aanka iska akhrinayo qur-aankiina dhabarka gadaashiisa ka tuuran ku cibaadaysanaynin. Suuraddaas habeen walba akhristay min waqti alcilmi laga bilaabo, wakhtiguu ogaaday laga bilaabo mas'aladaas. Walaa yaduru tarku, ka tegiddu dhihi maayo suuraddii akhriskeedii uu ka tegey fii bacdi alaxyaan, wakhtiyaalka qaarkood, licudrin, cudurdaar darteed uu uga tegey. Waalmabduun, qofkii caloosha u dhintaa ka mida, ay man ijtamaca fii badnihi maa'un asfar, biyo jaallo ah qofkii caloosha ay ka galeen, oo uurweynaadka iyo acaadana allahu min dalika, ilahay naga badbaadiyo subxaanahu wa tacaala. Qofkii u dhintay isaguna waa shahiid, sida nabigu uu sheegay sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Wa annahum waa inuu rumeeyo dadka khalqiga ah yubcathuuna in la soo saari doono oo lasoo noolayn doono yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha in la soo saari doono makhluuqaadka oo lala xisaabtami doono, waa inuu qofku aamino oo uu rumeeyo oon laysaga tegaynin, waa dhintay keliya in aan laysku dhaafaynin. Wa yuxaasabuuna, dadka in la xisaabin doono fi lmawqifi, makaanu istaagga, meesha ay taagan yihiin banka qiyaamo in lagu xisaabin doono. Qofku waa inuu rumaysan yahay calaa acmaalihim, acmaashoodana lagula xisaabtamayo. Camalkaaga su'aalo lagaa weydiin, cibaadadaadu waxay ahayd, dembiyadii Ilaahay aad ka gashay, kuwii makhluuqaya bini aadamka aad ka gashay ayaa su'aalo lagaa weydiin. Ilaa man qof maahani, qofkaasoo yadkhulu ljannata, jannada gelaya bigayri xisaab. Dad waxaa jira jannada gelaya xisaab la'aan, nas'alu allaha tacaala an yajcalanaa minhum, Ilaahay nagu daro subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid ahaa saxaabigii la dhihi jiray Cukaasha ibnu Mixsan, Cukaashatu ibnu Mixsana ka mid ahaa, bishahaadati rasuuli illah sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, nabigaa u qiray arrinkaas inuu jannada gelayo xisaab la'aan. Cukaashatu ibnu Mixsan qisadiisa Bukhaarina wuu wariyey, Muslimkuna wuu wariyey. Qisadaas waxay ku saabsanayd maalin maalmaha ka mid ah ayaa nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka caleyh wuxuu ka sheekeeyey, waxaa jirtuu yidhi 70,000 min ummatii yadkhuluuna aljannata bigayri xisaab.
70,000 oo ummaddayda ka mid ah oo iyadoon la xisaabin jannada iska gelaya ayaa jirtuu yidhi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Markaasuu Cukaasha istaagay, jamaacadii uu ka dhex istaago, wuxuu yidhi: yaa rasuula Allaahi, udcu llaaha an yajcalanii minhum, Ilaahay ii bari in Ilaahay iga mid dhigo kuwaas in Ilaahay iga mid dhigo Ilaahay bari. Markaasaa nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: fa anta minhum, waa ka mid tahay yuu yidhi Cukaashow, Cukaashatu bnu Mixsan. Nabiga sala allahu wasalam wabaaraka caleyh igu duceey in 70,000 Ilaahay ugu daro, waad ka mid tahu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Marka waxaa weeye Cukaashatu bnu Mixsan ayaa ka mid a man yadkhulu aljannata bigayri xisaab. 70kaas marka kun oo ummadda nabigeena ka mida sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, iyagu xisaabka ma soo marayaan, xisaabka ma soo marayaanoo xisaab la'aan ayay jannada iska gelayaan. Wa anna acmaalahum kullahaa kula alacmaal, qofku waa inuu rumeeyo acmaasha kulligeed tuusanu in la miisaami doono filmiisaani, miisaanka dhexdiisa lagu miisaami doono. Waa inuu qofku rumaysan yahay, aamino, caqiideeyo miisaan inuu jiro oo acmaasha la miisaami doono. Bini aadamka waxaa weeye howlo badanaa u yaalla. Kow waxaa weeye qabrigiyaa lagugu soo xisaabiyey. Qabriga markaad gelayso qabrigiyaa lagugu soo xisaabiyey. Qabrigii markii lagaa soo nooleeyey oo qiyaamihii lagu keenay, bankii qiyaamaha lagu soo istaajiyey, waa lagu xisaabiyey. Haddana acmaashaadiyaa mar kale haddana miisaan la saaray. Intaas markaad ka soo gudubto oo mawaaqif xarijaho dhib badan, markaas ka bacdi weeye jannada, markaas ka bacdi weeye jannada. Oo qof qabrigii ka soo gudbay oo xisaabtii ka soo gudbay oo miisaankii acmaasha ka soo gudbay, markaas ka bacdi wey markaad janno gelaysa. Marka waxaa weeye waxaa ka sokeeya howlo badan jannada gelitaankeeda. Nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka caleyh wuxuu yidhi: alaa ina silcata Allaahi haaliya, badeecada Ilaahay waa qaali. Alaa ina silcata Allaahi hiya aljanna, badeecada Ilaahay janna. Wa annahum yamuruuna, waa inuu qofku rumeeyo dadku inay marayaan jamiican dhammaan xaalay yihiin cala siraadi, siraadka dushiisa. Siraadkii haddana kuusii dhiman oo markii aad ka soo gudubto miisaanka aad ka soo gudubto, haddana waxaa dhiman in siraadkii aad dul maraysaa kuu dhiman. Wa in minkum ilaa waariduhaa kaana calaa rabbika xatman maqdiya, waa ka Ilaahay yidhi. Qof walba oo adinka idin ka mid ah siraadkuu aroori doonaa huu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo u mari doonaa. Wa annahum dadka yamuruuna inay mari doonaan jamiican dhammaan xaalay yihiin cala siraadi, siraadka inay mari doonaan waa inuu qofku aamino oo uu rumeeyo. Wa anna almu'miniina mu'miniintu yashrabuuna inay cabbayaan waa inuu qofku rumeeyo min xawdi nebiyina, nabigeenna xawdkiisa sala allahu wasalam wabaaraka calayhi Muxamedin ah inay ka cabbayaan sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Waxyaalaha la caqiideeyey waajib waxaa ka mid a inuu horta nabigeennu uu xawd leeyahay sala allahu wasalam wabaaraka calayh, leanna waxaan hadda ku soo tirinay khasaa'is rasuuliillah sala allahu calayh wasalam. Masaa'ilka Ilaahay uu ku khaas yeelay nabigeenna sala allahu calayh wasalam waxaa ka mid a xawdka, darkaas weynoo laga cabayo oo nabigu uu ku tilmaamay sala allahu wasalam wabaaraka calayhi waa abyad min allaban wa axlaa min alcasal. Malabkana biyihiisu waa ka cad yihiin. Malabka waxaan leeyahay caanaha way ka cad yihiin biyihiisu, wa axlaa min alcasal, malabkana waa ka macaan badan yahay yuu yidhi nabiga sala allahu calayh wasalam markuu sifaynayey oo uu tilmaamayey xawdkiisa sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Marka xawdkaas nabiga sala allahu calayh wasalam waxaa ka cabayay qof walba oo adduunkan intuu joogay dadaashay kuna dadaashay in nabiga sala allahu calayhi wasalam raadkiisii ay raacdo oo hadyigii nabiga ay raacdo sala allahu calayh wasalam, macaasida iyo dunuubtana iska ilaaliyey. Qofka kaasaa Ilaahay ku karaamaynaa inuu ka cabo xawdka nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Nas'al allaha tacaala an yasqiyana jamiican min xawdi nabiyina Moxamed sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Wa yanaaluuna, dadku waxay gaari doonaan shafaacatahu, nabiga shafaacadiisa inay gaarayaan mu'miniintu. Waa inuu qofku rumaysan yahay yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha mu'miniinta in nabigu u shafeecayo sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, nabigu inuu shafeeco leeyahay sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, oo weliba uu leeyahay akbar wa acdamu shafaaca, shafaacada midda ugu weyn inuu nabigu iska leeyahay sala allahu calayhi wasalam. Qofku waa inuu rumaysan yahay. Wa yanaaluuna, mu'miniintu inay gaari doonaan waa inuu qofku rumeeyo shafaacatahu, nabiga shafaacadiisa sala allahu calayhi wasalam yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha ay gaarayaan mu'miniintu shafaacada nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Shafaacada nabiga sala allahu calayhi wasalam waa aqsaam, qaymo fara badan ayay u qaybsantaa shafaacada. Shafaacada waxaa ka mid ah qof markaas yacni darajaadka jannada.
Meelaha ugu hooseeya xaq u yeeshay oo camalkiisa iyo cibaadadiisii uu gaarsiiyey darajaadka jannada meelaha ugu hooseeya oo lagu dallacsiinayo bishafaacati rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama ka mid ah. Waxaa ka mid ah qof naarta loo sii wado oo dhinaca naarta loo sii wado oo shafaacada nabiga sala allahu wasalam wabaaraka caleyh ilaahay uu uga badbaadinayo, ilaahay uu uga badbaadinayo naarta ayaa ka mid ah oo shafaacada nabiga sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Waxaa ka mid ah qof naartii la geliyey oo ilaahay uga soo saarayo shafaacada nabiga sala allahu wasalam wabaaraka caleyhi uga soo saaraya ka mid ah. Marka qaybahaasoo dhan waa qaybo ka mid ah shafaacada nabiga sala allahu wasalama wabaaraka caleyh. Wa akbaru shafaacaatihi shafaacaati rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahay shafeecooyinkiisa waxaa ugu weynin badan ashafaacatu alcudmaa, shafaacada ugu weynin badan, shafaacadaasoo alcudmaa ee weyninka badan, shafaacadaasoo fii fasli alqadaa xukunka kala saariddiisa ahaatay. Marka dadka la kala xukminayo la kala saarayo shafaacada ku saabsan taasaa ugu weyn shafaacaadka nabiga sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Waxaa weye nabiga sala allahu wasalam wabaaraka caleyh shafeecooyinkiisu way badan yihiin, laakiin waxaa ugu weyn markii dadka qiyaamaha ay isugu wada yimaadaan oo qorraxdiina la soo dhoweeyo oo weli aan la kala xukumin oo ciddii jannada xaqa u lahaydna aan weli jannadii la gelin, ciddii naarta xaqa u lahaydna weli aan naartii la gelin, oo kulaylka iyo rafaadka lagu dhex jiro, ayaa dadku waxay u tegayaan sida xadiiskii Bukhaari iyo Muslim ay sheegeen Nebiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam. Waxay leeyiin Nabiyullaahi Aadamow, khalqiga Ilaahay adigaa ugu horreeyey, waxaan doonaynaa inaad noo shafeecdo oo Ilahay aad nooga shafeecdo. Wuxuu leeyahay anigu ka mid ma ihi dadka shafeecaya oo faslulqadaa shafaacadan iska lehe, idhabuu ilaa hayri, hayrkay orda u taga. Nebiyullaahi Muusey u tagaan, Nebiyullaahi Ibraahimay u tagaan, Nebiyullaahi Ciisay soo maraan, ilaa marka ugu dambaysa ay nabigeenna uga yimaadaan sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Ambiyada kalena ay cudurdaar ay bixiyaan. Nebiga marka sala allahu calayhi wasalam markaa kabacdi ayuu sujuud la dhici, sujuud ayuu la dhici nebiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Sujuuddaasuu Ilaahay ku ammaanay, ammaan dheer oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaq uu u leeyahay ayuu ammaanay nebigu sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Ilaahay markaasu wuxuu ku leeyahay yaa Muxamed irfac ra'sak wasal tucda washfac tushafac. Nabiyullaahi Maxamedow sala allahu calayh wasalam madaxaaga kor u qaad, waxaad doontana i weydiiso waad heli, ciddaad doontana u shafeec, shafaacadaada waa laga aqbali. Markaas kabacdiiyu nabigu sala allahu calayh wasalam ilahay wuxuu uga shafeecaa in ummaddan la kala xukumo, ummaddan in la kala xukumo waa furihii shafaacada. Markaas kabacdina waxaa ka dambaynaya shafaacaad kaloo nabigu uu leeyahay sala allahu calayh wasalam oo malaa'igtu ay leeyihiin, kuwo kaloo rusushu ay leeyihiin, kuwo ay leeyihiin mu'miniinta khaalisiinta ah oo awliyaa uraxmaan ah, iyaguna ay iska leeyihiin shafaaco. Wa akbaru shafaacaatihi sala allahu calayhi wasalam ashafaacatu alcudmaa fii fasli alqada. Wa an yactaqida, qofku waa inuu caqiideeyo ana nebiyana, nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, carabiyun, nabi carab loo nisbeeyey inuu ahaa oo carabta xaggooda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dhaliyey. Qurashiyun, nebi qabiilkiisa Quraysh loo nisbeeyey inuu ahaa nabigeenu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, qofku waa inuu caqiideeyo. Markii qaybo caqaa'idka ka mida sheekhu uu inoo soo sheegay, halkan wuxuu ka guda geli sheekha min daruuriyaati siira, waxyaalo siirada daruuriyaadkeeda ka mid ah oo daruuri ay tahay qof walba inuu ogaado. Waxaa weeye waa abtirsigii nebiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, meesha uu ku dhashay nebigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, meesha uu ku geeriyooday nebigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Waa qaybaha ugu yar oo siirada oo qof walba inuu barto laga maarmaan ay tahay. Wa huwa nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi Muxamedu, magiciisa nabiga sala allahu calayhi wasalam waxaa la dhihi jiray Muxamed, Muxamedkaasoo ibnu Cabdillaah, Cabdillaahi wiilkiisa ahaa. Cabdillaahi waa nabiga aabbihiis, nabiga aabbihii waxaa la dhihi jiray Cabdullaahi, Cabdillaahigaasoo ibni Cabdilmualibi, Cabdilmuddalib wiilkiisa. Cabdilmuddalib waa awowihii nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Cabdilmualibkaasoo ibni Haashim, Haashim wiilkiisa ahaa, waa awowihii kale. Haashimkaasoo ibni Cabdimanaaf, Cabdimanaaf wiilkiisa ahaa. Cabdimanaafkaasoo ibni Qusayin, Qusayi wiilkiisa ahaa. Qusayigaasoo ibni Kilaab, Kilaab wiilkiisa ahaa. Kilaabkaasoo ibni Murata, Muro wiilkiisa ahaa. Murahaasoo ibni Kacbin, Kacab wiilkiisa ahaa. Kacabkaasoo ibni Lu'ayin, Lu'ayi wiilkiisa ahaa. Lu'ayigaasoo ibni Haalib, Haalib wiilkiisa ahaa. Haalibkaasoo ibni Fihrin, Fihri wiilkiisa ahaa. Fihrigaasoo ibni Maalik, Maalik wiilkiisa ahaa. Maaliggaasoo ibni Nadri, Nadri wiilkiisa ahaa.
Fihrigaasoo ibni Maalik, Maaligaasoo ibni Nadri, Nadri wiilkiisa, Nadrigaasoo ibni Kinaana, Kinaana wiilkiisa, Kinaanahaasoo ibni Khuzayma, Khusayme wiilkiisa, Khusaymahaasoo ibni Mudrika, Mudrika wiilkiisa, Mudrikahaasoo ibni Ilyaas, Ilyaas wiilkiisa, Ilyaaskaasoo ibni Mudar, Mudar wiilkiisa, Mudarkaasoo ibni Nizaar, Nizaar wiilkiisa, Nizaarkaasoo ibni Macadin, Macad wiilkiisa, Macadkaasoo ibni Cadnaana, Cadnaan wiilkiisa ahaa. Meeshaasaa ugu dambaysa abtirsiga nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Walijmaac muncaqidun calaa hada anasab ilaa Cadnaan. Culammadu waxay isku raaceen ilaa Cadnaan laga gaaro. Wixii Cadnaan ka sii sarreeya ilaa Nebiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam looma hayo sanad saxiixa ah. Sanad saxiixa inta loo hayo waa ilaa Cadnaan. Walaysa fii maa bacdahu ilaa Aadam laga gaaro dariiqun saxiixun fii ma yunqalu. Sida la soo guuriyey dariiq saxiixa ma lahan oo la soo guuriyey. Falaa tajibu macrifatu maa bacda Cadnaan bilaa khilaaf. Cadnaan wixii ka dambeeya in la barto waajib ma aha khilaaf la'aan, liannahu lama yaqaano wixii Cadnaan ka dambeeya ilaa Nebiyullaahi Aadam laga gaarayo sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Bal Ankara alimaamu Maalik wuxuu inkiray calaa man yarfacu nasabahu ilaa Aadam aw ilaa Ismaaciil. Qofka abtirsiga nabiga ilaa Aadam sii wadaya ama ilaa Ismaaciil waa inkiray imaamu Maalik. Wa ummuhu Aamina, wa ummuhu nabiga hooyadiisna sala allahu calayhi wasalam waxaa la dhihi jiray Aamina, Aaminadaasoo bintu Wahbin, Wahbi gabadhiisa ahayd. Nabiga sala allahu calayhi wasalam hooyadii waxaa la dhihi jiray Aamino, Aamino aabbaheedna waxaa la dhihi jiray Wahbi, Wahbigaasoo ibni Cabdimanaaf, Cabdimanaaf wiilkiisa ahaa, Cabdimanaafkaasoo ibni Zuhra, Zuhra wiilkiisa ahaa, Zuhrahaasoo ibni Kilaabin. Halkaas Kilaabkaasi isaga soo dhacaan nabiga sala allahu calayhi wasalam aabbihii iyo nabiga hooyadii sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Wa annahu qofku waa inuu rumaysan yahay oo uu ogaado nabigu sala allahu calayhi wasalam abyadu inuu ahaa, nabi cad inuu ahaa oo Ilaahay u dooray midabkaas inuu qofku ogaado waa waajib. Musharabin inuu yahay mid lagu qasay caddaantiisa bixumratin guduud. Musharab bimacnaa makhluuda hadda loola jeedaa, cabsiin loolama jeedee, bimacnaa almakhluud waxaa lagu qasay caddaanta nabiga sala allahu calayhi wasalam guduuda ku qasnaa, guduud ayaa ku dhex jiray. Wa annahu nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi khaatamu alambiyaa waalmursaliin, ambiyada Ilaahay iyo rususha ruuxii lagu khatimay inuu yahay nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Nabiga sala allahu calayhi wasalam Ilaahay wuu wanaajiyey xagga suuraddiisa iyo muuqaalkiisa iyo xagga akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisaba ruux la mid ahaa ma jirin. Nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayh muuqaalka quruxda Ilaahay uu siiyey qof la mid ahaa ma jirin. Akhlaaqda iyo cibaadada iyo nuurka Ilaahay uu siiyena qof la mid ahaa ma jirin nabiga sala allahu calayhi wasalam. Wa annahu qofku waa inuu ogaado nabiga sala allahu calayhi wasalam wulida bimaka fii Maka, in magaalada Maka lagu dhalay. Waxaa kaloo laga maarmaan qofku inuu ogaado meesha uu ku dhashay nebiga sala allahu calayhi wasalam inay ahayd Maka. Wa bucitha biha fiiha, Maka dhexdeedana in laga soo saaray, oo markii rasuul laga dhigayay nabiga sala allahu calayh wasalam Maka dhexdeeda in laga soo saaray. Wa haajara ila almadiinati, Madiinana inuu u soo haajiray nabiga sala allahu calayhi wasalam, Madiinadaasoo almunawarati ee nuurkeeda la badiyey, magaalada Madiina oo nuurkeeda Ilaahay uu badiyey in nabiga uu u haajiray. Markii Maka lagu dhibay nabiga sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay wuxuu amray inuu aado oo u haajiro magaalada Madiinatu lmunawara, inuu nabigu u haajiro sala allahu calayh wasalam bacda alisraa, dheelmintii ka bacdi. Markii la dheelmiyey nabiga ka bacdi sala allahu calayh wasalam ayuu u haajiray magaalada Madiina. Wa maata biha fiiha, magaalada Madiina dhexdeeda inuu ku dhintay sala allahu wasalam wabaaraka caleyh nabigu qofku waa inuu ogaado. Wa dufina lagu aasay biha fiiha, Madiine dhexdeedana lagu aasay nabiga sala allahu calayh wasalam fii beyti Caaisha, gurigii Caaisho, gurigaa dhexdiisa in looga dhigay nabiga qabrigiisii sala allahu wasalam wabaaraka caleyh radia allahu tacaala canha. Wa anna shariicatahu, nabiga shareecadiisii sala allahu calayh wasalam, nasakhad inay nasakhday jamiica sharaa'ici, shareecooyinka dhammaantood inay nasakhday shareecadii nabigu sala allahu calayh wasalam, sharaa'icdaasoo asaabiqati calayha, shareecada nabiga ka horreysay. Shareecadii nabiga sala allahu calayh wasalam shareecooyinkii ka horreeyey oo dhan waxaa lagu nasakhay shareecada nabiga sala allahu calayh wasalam. Wa tabqa, shareecada nabiguna inay baaqi noqonayso qofku waa inuu ogaado, mustamiratan xaalay tahay mid daa'ima ilaa yowmi alqiyaama, ilaa qiyaamaha laga gaaro sharciga nabiga cid nasakhi kartahay ma jirto sala allahu wasalam wabaaraka calayh, mana la nasakhayaba weligeed shareecada Ilaaha sidaa ugu talagalay. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.